بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa duruusteeni ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Taaha bilowgeeda. Waxaanu weliba gaar ahaan ku guda jirnay qisadii ku saabsanayd Nabi Muuse calayhi salaam. Waxaa noo soo dambeysay Nabi Muuse markii Ilaahay uu ka baryey in walaalkiis nabi looga dhigo, in walaalkiis gacanyare looga dhigo ama kaaliya looga dhigo. Ilaahayna ducadii uu ka aqbalay. Qad uutiita su'laka yaa Muusa, Ilaahay uu yidhi Nabi Muuse, wixii aada weydiisatay waanu ku siinay, waanu kaa ogolaanay. Meeshaasaa noo soo dambeysay. Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi fi ttaabuuti faqdi fiihi fi lyami falyulqihi lyamu bisaaxil yaaqudhu caduwun lii wacaduwun lah waalqaytu calayka maxabata minii walitusnaca calaa cayni. Walaqad manannaa, wallaahi qad xaqiiqe ah, waxaa dhab ah, manannaa inaanu ku galladaysanay, calayka dushaada, maratan ukhraa mar kale. Laamka waa laamulqasam, qadna taxqiiqay faa'iideysaa. Marka waxaa Alle waxuu dhaar ku marayaa oo xaqiijinayaa in Nabi Muuse mar kale Ilaahay uu dushiisa ku galladaystay oo gallad kale Ilaahay uu siiyey, oo ah aan ahayn galladii hore ee lasoo siiyey oo ahayd in walaalkiis, maxaa la yidhahdaa, nabi looga dhigay oo gacanyaro looga dhigay oo Ilaahay ducadiisa uu aqbalay. Galladaa ida la siiyey, mid kale, gallad kale horey aan kuu siinay ayaa jirta. Waxaa laga hadlayaa marka yaraantiisii markii uu dhashay. Walaqad manannaa, wallaahi qad xaqiiqee ama qad waxaa dhab ah, manannaa inaanu ku galladaysanay, calayka dushaada, maratan ukhraa mar kale, mar kale manno kale inaanu ku siinay oo gallad kale aanu ku siinay. Id waqtigii baanu kuu galladaynay oon gallad ku siinay, awxaynaa aanu ku ilhaaminay oona qalbiga u gelinay, ilaa ummika hooyada, maa yuuxaa wixii loo waxyooday. Macnaa ma aha sidii waxyigii ambiyada oo kale loo soo waxyoonayay. Waxa waaye qalbigeeda unbaa Ilaahay wuxuu ku tusay ama qalbigeeda geliyey arrimahan soo socda. Ama waxaa laga yaabaa riya in lagu tuso qofka, macnaa riyatulmu'min waxa weeyaan waa jus min anubuwa ayay ka mid tahay. Ilaahay markaa ama qalbiga ha lagu ilhaamiyo iyadoo markaa saas oo kale, ama riyaha ku aragto, si kastaba ahaatee marka ma aha waxyigii ambiyada loo soo waxyoonayo oo kale mid lamida maaha. Id waqtigii baanu aanu macnaa ku galladaysanay caleyk dushaada, awxaynaa aanu ku ilhaaminay oonu markaasi qalbigeeda gelinay, ilaa ummika hooyada, maa yuuxaa wixii aanu ku ilhaaminay ama wixii markaasi aanu u waxyoonay oo ah, maxaa la yidhahdaa, wiilkeeda siday ku badbaadin lahayd. Ilan Fircoon markii la yidhi waxa weeyaan wiil reer Bani Israa'iil ka tirsan ayaa xukunka kaa ridi doona oo saas oo kale, marka waatan uu amray yidhi ilma wiilashana ha la laayo, gabdhahana ha la iska daayo, yudabixu abnaa'akum wayastaxyi nisaa'akum, Ilaahay uu yidhi. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, wiilashana ha la laayo, gabdhahana ha la iska daayo. Marka Nabi Muuse haddii la helo waa la dilayaa, oo dhasho oo lasoo ogaado in maxaa dadka waa la dilayaa, ilaan wiil weeyaan. Marka hooyadiis baa Ilaahay wuxuu qalbigeeda geliyey sidii wiilkeeda ay ku badbaadin lahayd, sidii wiilkeeda ay ku samato bixin lahayd oo uga badbaadin lahayd in la dilo. Taas baa marka laga hadlayaa. An iqdi fiihi, an iqdi fii, ku tuur, hu wiilkaaga, oo markaa damiirka waa Nabi Muuse. An iqdi fii, ku tuur, hu wiilkaaga, fi taabuuti sanduuqa geli. Waxaa la yidhi sanduuq samey, sanduuq samey, sanduuq oo kale oo biyo aan gelaynin oo saas oo kale samey. An iqdi fii macnaa geli oo kale ka dhigan tahay, Ku tuur, macnaa qadfiga waa tuuritaan, macnaa ku rid oo kale ku dhigan tahay. Aniqdi fi, ku rid, aniqdi fiihi, wiilkaaga ku rid, fi taabuuti, sanduuqa ku rid oo sanduuq geli. Markaa sanduuqa geliso, faqdi fii, ku tuur, hi, sanduuqiina waxaad ku tuurtaa, filyami, badda. Waxa markaa badda hadda baddii baxarka loolama jeedo, waxaa la tilmaamaya waa webiga Niil. Masar hadda webiga Niil ayaa maraya, marka hadda waxaa webiga Niil baa loola jeedaa. Markaas wiilkii aad soo qaado oo sanduuqa isagoo ku jiro, sanduuqii soo qaad, waxa webiga Nuul, webiga Niil soo raacsi, webiga ku dhex rid, faraha ka qaad, asagaa markaa Ilaahay baa badbaadinaya. Adiga intaa un sameey, wiilkaaga intaa sanduuq ku dhex rido oo biyaha aan gelaynin, sanduuqaas markaa webiga Niil soo raacsi. Marka qasriga Fircoon uu degan yahay, qasrigiisa iyo guriga uu degan yahay waxa waaye xeebta webiguu saaran yahay oo webiga dhinaciisuu saaran yahay. Marka sanduuqisuu usoo socda oo biyaha ay usoo wadaan, waxa marka dambe wuxuu imaanayaa gurigii Fircoon, sanduuqiyo socda. Marka waxaa la yidhi faqdi fii, macnaha damiirkan labaad oo faqdi fiihi filyami waa sanduuqa loola jeedaa. Kii hore wuxuu ahaa Nabi Muuse. Faqdi fi, aniqdi fiihi, ku rid Nabi Muuse. Damiirka haada waxa weeyaan waa Nabi Muuse. Waxaad ku ridaa fi taabuuti, sanduuqa geli, sanduuqii aad samaysay dhex geli. Markaad dhex geliso, aniqdi fiihi, sanduuqiina waxaad ku ridaa oo dhex gelisaa, filyami, webiga markaasi Niilka, filyami, webiga Niilka dhex geli oo webigaas markaasi. Marka maxaa dhacaya? Webigii markii wiilkii yaraa ee hadda dhashay sanduuqa la dhex geliyo ee webiga lasoo raacsiiyo, maxaa dhacaya? Yaa qabs, yaa webiga ka saaraya, yaa badbaadinayo? Tii baa laga hadlayaa. Falyulqihi alyamu bisaaxil, falyulqihi, ha ku tuuro. Waa sanduuqii ayaa waxa uu kusoo tuurayaa alyamu, webiga wuxuu kusoo tuurayaa oo keenayaa, bisaaxili, xeebta. Sanduuqii suu usoo socdo, webiga usoo raacayo, wuxuu imaanayaa meeshii xeebta ahayd oo webiga dhinaciisa ahayd oo qasriga ama guriga Fircoon uu ku yilay, meeshaasuu imaanayaa. Falyulqihi macnaha wuxuu ha ku tuuro, macnaha dami waa amar oo kale, saas yeel, saas yeel. Marka waxa weeyaan un marka webigii wuxuu ku tuurayaa oo kale, saasay ka dhigan tahay. Falyulqihi, ha ku tuuro, macnaha wuxuu ku tuurayaa weeyaan oo keenayaa, alyamu, webigii, sanduuq, damiirkana waa sanduuq, sanduuqay u noqonaysaa. Falyulqihi, sanduuqii ha ku tuuro, macnaha wuxuu keenayaa alyamu, webigii wuxuu keenayaa siduu usoo wado sanduuqii, bisaaxili, xeebtuu keenayaa, webiga xeebtiisa. Ya'khudhu, waxaa qaadaya markaasi, caduwun, cadow oo lii aniga ii sugnaaday, iyo wa caduwun, cadow oo lahu asaga u sugnaaday. Nabi Muuse waxaa badbaadinaya oo xeebta ka soo qaadaya cadow aniga cadowgayga ah, Nabi Muusena cadowgiisa ah, oo waa Fircoon. Nabi Muuse oo rasuul ah wuxuu kusoo barbaaraya oo kusoo koraya guriga Fircoon. Guriga Fircoon cadowgiisi gurigiisu kusoo barbaaraya, Ilaahay baa badbaadinaya. Waxa weeyaan Nabi Muuse guriga Fircoon uu kusoo barbaaraya oo kusoo koraya. Marka waxa ya'khudhu, waxa ha qaado, macnaa waxaa qaadaya oo kale ka dhigan tahay amar wey. Ya'khudhu, ha qaado, macnaa waxaa qaadaya oo hu sanduuqa Nabi Muuse ama sanduuqa, macnaa waxaa tirahdaba waxaa qaadaya caduwun, cadow baa qaadaya, cadowgaasoo lii aniga ii sugnaaday oo aniga cadow ii ah, ilahnimuu sheegtayba, ana rabbukum alaclaa waatan u yidhi. Iyo wa caduwun, cadow baa qaadaya oo lahu Nabi Muuse u sugnaaday. Waxa xeebta ka qaadaya Nabi Muuse ee badbaadinaya ee sanduuqa markaa soo bixinaya waa cadowgii, cadow aniga ii sugnaaday, Nabi Muusena u sugnaaday, waa Fircoon. Wa alqaytu, waxaan ku tuuray, calayka, dushaada, maxabatan, kalgacayl oo minii xaggayga ka ahaaday. Macnaha maxaa loola jeedaa? Nabi Muuse qofkii arkaba waa iska jeclaanaya. Marka qofkii arkaba waa iska jeclaanaya. Marka waxaa la leeyahay wa alqaytu, waxaan ku tuuray, calayka, dushaada, maxabatan, kalgacayl oo minii xaggayga ka ahaaday. Oo waxa weeye qofkii ku arkaba waa ku jeclaanaya, qofkii Nabi Muuse arkaba waa jeclaanaya. Oo waxa weeyaan Fircoon marka waatan uu jeclaaday, wuxuu leeyahy anaa wiilka waa korsanaya, guriga waatan uu geynaya.
Alqaytu waxaan ku tuuray calayka dushaada maxabatan kalgacayl oo minii xaggayga ka ahaaday. Walitusnaca, maxaa sidaa u yeelay? Walitusnaca in lagugu barbaariyo oo lagugu koriyo calaa cayni aniga ilaalintayda. Anigoo macnaha markaa guriga Fircoon aad ku korayso oo lagu barbaarinayo oo meesha lagugu korinayo, waxa weeyaan anaa ku ilaalinaya, anaa ilaalintayda kula socoto, oo waxa weeyaan anaa wax walba kaa ilaalinaya. Xifdintayda iyo ilaalintayda ayaad markaasi meesha aad ku joogaysaa. Walitusnaca in lagugu barbaariyo, macnaha lagugu koriyo, calaa cayni aragtidayda adigoo ku sugan. Macnaha qofka waxa weeyaan calaa cayni waxaa loola jeedaa qofka waxa weeye markaad ilaalinayso, marka mathalan xabsiga kale qofka ku xiran askartii baa ilaalinayso, wuxuu sameynayo dhan waa loola jeedaa. Oo hadda waxa weeyaan markii hore dada hadda waxa xabsiyada iyo meelaha wax laga ilaalinaya kaamirooyin iyo waxbaa lagu xiraa. Marka Alle wuxuu leeyahay marka guriga Fircoon aad ku korayso oo meesha lagugu barbaarinayo, anigaa kula socda, waa kuu jeedaa, waa ku arkayaa, anaa ku ilaalinaya, wax ku taaban kara ma laha. Id waktigii baanu kuu galladaynay, id waktigii ama udkur waxaad tidhahdaaba xus, ama id waktigii baanu kuu galladaynay tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa kula dhalatay Nabi Muusow, oo fataquulu ay lahayd hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man qof yakfuluhu idiin kafaalo qaada wiilkan. Wiilkii markii badda laga soo saaray, haweenkii meesha joogay oo dhan naaskooda waa diiday. Haweenkii meesha joogay oo dhan, haween kasta waa loo keenay, naaskoodii wuu diiday, inuu caanahoodii nugo wuu diiday. Marka gabadha walaashiisa ayaa maxaa la sida Suuratu Qasas Ilaahay uu ku sheegayo, gabadhii baa meel shisha ka arkayso iyadoo meeshii laisku haysto wiilkii wax ooyin uu ku jiro, marka wax nuujinayana la la'yahay. Markaasay leedahay qof wiilka idiin nuujiya oo wiilka markaasi naaska uu raalli ku noqonaya inuu naaskeeda nuugo ma idiin sheegaa? Marka hooyadiis bay keenaysaa, hooyadiis ayay soo kaxaynaysaa. Hooyadii markii meesha la keeno Nabi Muuse loo dhiibo hooyadiis, naaskeeda markii ay u dhigto waa aamusaya, marka naaskeedu nuugaya. Marka saasaa Nabi Muuse hooyadiis ay ugu soo noqonaysaa, oo isagoo ku koraya qasriga Fircoon, isagoo lagu soo barbaarinayo lagu korinayo, haddana hooyadiis baa u noqonaysa naagta macnaha naaska nuujinaysa. Taas baa laga hadlayaa. Marka cid waktigii baanu kuu galladaynay Nabi Muusow tamshi ay soconaysay ukhtuka hooyadaa oo ukhtuka walaashaa dheh, tamshi ay soconaysay ukhtuka walaashaa, oo fataquulu markaa ay lahayd markii ay aragtay dadkii oo markaa isku haysta qofkii ku nuujin lahaa, hal adullukum ma idin tusiyaa oo farta ma idinkugu fiiqaa calaa man qof yakfuluhu idiin kafaalo qaadaya. Ilan waxa weeyaan sida Suuratu Qasas Ilaahay uu ku sheegaya, hooyadii markay sabri weyso ayay walaashiis Nabi Muuse walaashiis bay la hadlaysaa, waxay leedahay orod walaalkaa dabagalo meesha, markaa bal soo fiiri, soo ogow xaaladiisa. Marka sida Suuratu Qasas Ilaahay uu ku sheegay, faltaqadahu aali Fircoona, Ilaah uu yiri badda ilan webiga waxaa kasoo saaraya dadkii markaa qasriga ama guriga Fircoon ku noolaa. Marka markii meesha la keeno Fircoon uu arko jawaatan, marka xaaskiisii baaba jeclaanaya Aasiya, oo waxay leedahay laa taqtulu, hadilin wiilkan hadilin, casaa an yanfacna aw natakidahu waladan wahum laa yashcuruun. Ilma la-aan baa nahayse, waxaa laga yaaba wiilkan inaan korsano oo ilma aan wiil aan ka dhigane, hadilin. Saas oo kale iyadaa badbaadinaysa. Marka markii ay soo qaadaan oo meeshii qasrigii Fircoon la keeno, waxaramnaa caleyhi almaraadica, waatan Ilaahay uu leeyahay Suurat Lqasas meesha looga hadlayo. Marka haweenkii meesha joogay, naas haween walba oo naaskeeda, haween walba macnaa irmaan oo naaskeeda caano ay ku jiraan, waxaa la yidhi nuuji wiilka. Markii naaska ay u dhigtaba wuu diidaa, wuu diidaa, wuu diidaa. Magaaladii baa wax walba wax kasta la keenay, naag walba la keenay, wuu diiday. Ilaa markii dambe walaashiis ay tiraahdo anaa keenaya qof idiin nuujiya, marka idin tusaya wiilka, idiin damaanad qaada korintiisa iyo nuujintiisa. Marka waxay yidhahdeen noo keen. Way baxday, gurigii bay tagtay, hooyadeed bay soo waday. Hooyadeed markay soo waday oo meeshii la keenay, naaskii bay u dhigtay, ilaan waa hooyadiise. Markii naaska ay u dhigtay, isagana waxa weeye naaskii buu nuugay, wuu aamusay. Markii uu aamusay oo naaskii uu nuugay, Aasiya oo ah imraatu Fircawn, marka arrintii aad bay ugu faraxday, aad bay ugu faraxday. Waxay tiri hadda wixii ka dambeeya qasrigaa nala joogaysaa, waxa weeyaan wiilkan adaa hooyo u noqonayo naaska nuujinaya. Marka Nabi Muuse hooyadiis waxay tiri ma awoodo.
Gurigeyga inaan kasoo tago oo caruurteydii iyo gurigeygii iyo wixii iyo kasoo tago oo markaa aan meeshaan joogo ma awoodo, laakiin wiilkii waa qaadayaa, gurigii anaa ilmahaygu la noolaanaya, gurigeygaan geynaya, markaad u baahataan waa idin keenaya. Marka waxay Fircoon xaaskiisii waxay tiri waxba kama qabo, marba haddii uu adigu kugu aamusayo waxba kama qabo. Marka waata Ilaahay marka waxaa laleeyahay farajacnaaka, waxaanu kuu soo celinay Nabi Muusow, ilaa ummika, hooyada baan kuu soo celinay, kay taqara, si ay u qabowsato, caynuhaa, isheeda si ay u qabowsato, ilaan wiil baa ka maqnaa, marka ilmaha ka maqnaa. Markii ay ku aragtay isheedu way degtay, isheedu way qabowsatay. Farajacnaaka, waanu kuu soo celinay, ilaa ummika, hooyadaa baan kuu soo celinay Nabi Muusow, kay taqara, si ay u qabowsato, caynuhaa, isheeda, hooyadaa isheeda si ay u qabowsato oo isheeda ay u degto, qalbigeeda uu dego ayaanu hooyadaa kugu soo celinay, oo walaa taxsana, hooyadaa aysan u murugoonin. Wa qatalta, waa dishay Nabi Muusow, nafsan, naf baa waa dishay. Waa galadii kale, galadaas taas waa tii. Markaa xagga galad kale baa Ilaahay sheegaya oo Nabi Muuse Ilaahay uu ka badbaadi, macnaha uu badbaadiyey. Wa qatalta, waa dishay Nabi Muusow, nafsan, naf baa dishay, qof bini aadama ayaa dishay. Fanajaynaaka, waanu kaa badbaadinay, min algami, murugtii baanu kaa badbaadinay. Ninka uu dilayna waxa weeyaan dee Suuratulqasas baa Ilaahay kaga sheekeeyo. Nabi Muuse oo magaalada dhex maraya ayaa waxa weeyaan wuxuu arkay nin reer Bani Israa'iil ah iyo nin Qibtiyiin ah. Fircoon ilan Qibti oo ah, qolada hadda Masarba way degan yihiin, Qibtiyiin baa la yihahdaa. Marka labadaas qof oo dagaalamaya, marka kii Nabi Muuse ay isku qolada ahaayeen oo reer Bani Israa'iil ahaa ayaa wuxuu yidhi Nabi Muuse u dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Muuse, badbaadi." Nabi Muuse wuu yimid, ninkii Qibdiga ayuu feer intuu ku dhuftay, feerkii buuba la dhintay. Fawakasahu Muuse faqadaa caleyhi, Ilahay uu yidhi Suurat Lqasas. Nabi Muuse ninkii buu feer ku dhuftay, ninkii waaba dhintayba, meeshaasuu ku dhintay. Nabi Muuse marka waa baqay, baqdin baa gashay. Magaaladii isagoo markaa dhuudhuumanaya, isqarinayo, haddana wuxuu arkay laba kaloo ishaysata. Markaasi wuxuu damcay inuu markaasi kala dhex galo. Markaasaa mid kale, mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Muuse, ma waxaad doonaysaa inaad ii disho sidaad shalay qofku u dishay oo kale? Waxa weeyaan dil unbaa kaa soo horay inaad dadka disheen. Nabi Muuse, qof wanaagsan inaad noqoto ma rabtid adig." Si kastaba ahaatee, Nabi Muuse wuxuu dhuudhuunto oo magaaladii uu isku macnaa uu ka baqaya in la qabto. Nin baa yimid mu'min ah oo magaalada deganaa. Ninkii baa u yimid Nabi Muuse, wuu la taliyey, wuxuu yidhi: "Muusow, waxa weeyaan ninkaa waxaa laga yaaba marka aala Fircoon inuu ahaa ama qasriga inuu markaa ka shaqeeyo ama waxbuu nin wax og buu ahaa." Wuxuu u yimid Nabi Muuse, wuxuu yidhi: "Nabi Muusow, shir baa laisugu yimid, waa la shiray, waxaana go-aan lagu gaaray in lagu dilo, in lagu dilo haddii lagu soo qabtay in lagu dilo ayaa go-aan lagu gaaray. Fakhruj inii laka min annaasixiin. Magaalada isaga bax, magaaladan isaga tag, aniga waa kuu caqli celinaya, waa ku waaninaya, magaalada isaga bax." Marka Nabi Muuse isagoo baqaya oo is ilaalinaya ayuu magaalada ka baxay. Wuxuu aaday dhinaca iyo Madyan, Nabi Shucayb meesha uu deganaa oo Madyan ah, dhinacaas ayuu aaday, isagoo Ilaahay ka baryaya inuu cadowgiisa ka badbaadiyo, meel wanaagsanna Ilaahay uu markaa uu marsiiyo. Marka taas weeyaa nafta uu dilay oo markaa Nabi Muuse uu dilay, Ilaahayna markaasi uu badbaadiyey, waa qof ninka uu feerka ku dilay. Waqatalta, waxaad dishay Nabi Muuse, nafsan, naf baad dishay oo qof baad feer ku dishay. Fanajaynaaka, waanu ku badbaadinay, min algami, murugtii baanu kaa badbaadinay oo murugtii ku haysayna waanu kaa badbaadinay. Oo waxa weeyaan wax adoo ka murugaysan qofka aad dishay, adoo ka murugaysan oo murug ay ku hayso ayaanu ku badbaadinay, oo Fircoon iyo ciidankiisii wixii waa kaa badbaadinay. Marka Nabi Muuse dil isma uusan lahayn ninkaani, feer buu ku dhuftay, feerigi baa ku dhintay. Waa shibhul camdi, waa dilitaan oo khata ah, kam si aan kasa aan u dhicin. Ninkan waxbuu kala celinaya Nabi Muuse, feer buu ku dhuftay, feerkii ninkii waa u dhintay. Marka waa qatlu khata buu ahaa, sida maxaa la yidhahdaa Saxiix Muslim ku sugan. Wafatannaaka, waanu ku imtixaanay Nabi Muuse, futuunan, imtixaanid, imtixaanaad fara badan ayaanu ku marsinay. Imtixaanka tan baaba ka mid a ninka uu dilay magaaladii uu cabsanayo waxyaale, waan ku imtixaanay baa layidhi. Wafatannaaka, waanu ku fidnaynay, macnaa waanu ku imtixaanay weeyaan.
Nabi Muusew, futuunan, imtixaan. Marka Nabi Muuse wuu soo baxay, xagga iyo Madyan buu soo aaday, oo Nabi Shucayb meeshii uu deganaa oo Madyana ayuu soo aaday. Markuu meesha yimid, falabithta, waad ku nagaatay oo waad joogtay, siniina, sanooyin ayaad joogtay, fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda. Dee waata Suuratulqasas Ilaahay uu ku sheegayo markii Nabi Muuse Madyan uu tegay oo uu yimid ceelkii Madyan ay ka dhaansanayeen biyaha, wuxuu arkay laba gabdhood oo ari wada, arigiina markaasi meesha ka celcelinaya. Dadkii kale biyihii arigii bay waraabsanayaan, gabdhahan labadan gabdhood arigoodii way celinayaan, waxay ka celinayaan ariga kale inay dhex galaan. Marka Nabi Muuse wuu la yaabay, wuu u yimid gabdhihii buu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Maxaad gooni ugu taagantihiin oo arigiina aad u celcelinaysaan? Ma ariga waraabisaan?" Markaase waxay yidhaahdeen: "Ma awoodno annaga inaan ariga waraabsano. Dadka markay baxaan oo raggan meesha ay ka tagaan oo markaa ceelka laga kala tago, markaasaan anaga ceelka arigeena aan waraabsanaynaa. Wa abuunaa shaykhun kabiir, aabaheenna waa oday waayeel oo ceelka ma imaan karo, oday da-weeyaan. Marka anaga arigii soo kaxaynay oo waraabinayna, waxaan sugaynaa ilaa, maxaa la yidhahdaa, ay dadku ka kala tegayaan oo ceelka laga kala tegayo." Marka fasaqaa lahumaa thuma tawallaa ila dilli. Marka Nabi Muuse labadii gabdhood wuu saaciday, arigii buu u waraabiyey. Markuu u waraabiyey oo arigoodii ay, macnaa biyihii arigi biyihii uu waraabay uu cabay, gabdhihii way iska dhaqaajiyeen. Nabi Muuse waxa weeyaan geed weyn oo ceelka agtiisa ku yiila buu yimid. Ceelkii geedkii markuu hoos yimid si markaa uu nasto, ileen waa soo socday, Masar uu ka yimid ilaa Madyan uu ka imaanayo, waa soo lugeynaya, waa daalan yahay. Marka geedka hoostiisuu yimid, markaasuu wuxuu yidhi, faqaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay oo wixii khayr ah ood iigu tala gashay maanta waa u baahanahay, gaaja ay hayso, waxaweye waxba ma haysto, waa gacan maranahay. Markii saa uu ku ducaystay, fa jaa-atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in. Marka labadii gabdhood mid ka mid ah ayaa odaygii soo diray, Nabi Shucayb baa la yidhahdaa ayuu ahaa. Marka almuhim, labadii gabdhood uu ariga waraabinaya mid ka mid ah u timid, waxay tiri: "Aabbahay baa kuu yeeraya, wuxuu rabaa inuu kaa abaalmariyo hawshii aad noo qabatay oo ah arigii aad noo waraabisay, in lagaa abaalmariyo, aabbahay uu kaa abaalmariyo saasuu rabaaye, soo bax, aabbahay baa kuu yeeraya." Nabi Muuse wuu soo raacay gabadhii, wuu soo raacay, gurigii bay yimaadeen. Guriga markay yimaadeen, waxa weeyaan wuu uga sheekeeyey dhibaatada uu soo maray iyo wixii uu soo maray buu uga sheekeeyey. Marka Nabi Shucayb wuxuu yidhi, haddii la yidhahdo markaa qofka ninka uu la kulmay waa Nabi Shucayb, wuxuu yidhi: "Ha baqin, Ilaahay waa kusoo badbaadiyey, wax cabsi ah oo markaasi ama wax dhibaato oo kusoo gaaraya ma laha." Markii intaa ay isdhaafsadeen, labadii gabdhood gabar ka mida ayaa aabbaheed tale usoo jeedisay. Qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Aabbo, waxay tiri, ninkan waa nin amiin ah oo aamin ah, waana nin xoog badan. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa, culimmadu waxay yidhahdaan, ceelka dhagax weyn baa afka laga saaraa. Marka dhagaxii keligiis baa meesha ka qaaday oo gabdhihii ceelka ariga u waraabiyey. Tan kale waxa weeyaan gabadha markii uu soo raacayay Nabi Muuse, indhihiisa hoos bay u jeedeen. Gabadhana waxa weeyaan waa ka horreeyay, iyada way daba socotay oo wuxuu iska ilaalinaya maxaa laha. Marka saasna aaminnimo adiga si Suuratul Qasas baa meeshaasan ugu tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxay tiri: "Aabow, ninkan waa nin xoog leh, waana nin aamin ah oo wax lagu aamini karo, marka hanoo shaqeeyo oo shaqaale aan ka dhigano." Marka Nabi Shuceyb wuxuu la hadlay Nabi Muuse, wuxuu yidhi: "Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni." Wuxuu yidhi: Labadaydan gabdhood midda aad rabto ayaan kugu darayaa, laakiin waxaad ii shaqaynaysaa 8 sano ayaad ariga ii raacaysaa, 8 sano ayaad ii shaqaynaysaa, markaasi labadayda gabdhood mid ka mida ayaan kugu darayaa. Haddii 10 sano aad ka dhigtana, haddee waxa weeyaan waa kasii wanaagsan tahay, buu yidhi. Marka Nabi Muuse wuxuu yidhi: "Ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya wallahu calaa ma naqulu wakiil." Aniga haddaan 10 sano kuu shaqeeyay iyo haddaan 8 sano kuu shaqeeyaba, waxa weeyaan heshiiskaas ayaa heshiis noo ah oo waxba kama qabo, waa kuu shaqaynayaa. Marka saasaa, maxaa la yihahdaa, sanooyinka uu meesha joogay oo Ilahay hadda la sheegaya taas weeyaan, falabithta siniina fi ahli Madyana. Marka ama 8 sano ha noqoto ama 10 sano ha noqoto, waa intii meesha uu joogay.
Falabithta, waad ku nagaatay baa layidhi Nabi Muusow, oo waad joogtay, siniina, sanooyin baad ku dhex nooleed ood joogtay, fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda, oo waxa weeye Nabi Shucayb agtiisa 8 sano ilaa 10 sano ayaa joogtay. Thuma intaa dabadeed markii muddadii ay kuu dhammaatay, ji'ta, waa timid Nabi Muusow, oo Masar ayaad kusoo noqotay, calaa qadarin, wakti adigoo ku socda, wakti Ilaahay uu qadaray. Macnaha meesha markuu kasoo baxay wakti Ilaahay uu qadaray weyaan. Naga waxaan dhihi jirnay saanqaadka Ilaahay baa iskale. Marka waxa weye muddadii markay u dhammaatay, waxa weeyaan waa soo baxay oo gabadhii uu guursaday, xaaskii gabadhii lagu daray, waa soo baxay isagii xaaskiisa, waa ay soo raaceen, waatan ay soo baxeen oo markii intii wadada ay marayeen meesha markaasi dabka uu ku arkay, waatan suuradda bilowgeeda aan kusoo aragnay, aan kusoo marnay, maxaa la yihahdaa. Marka thuma intaa dabadeed ji'ta, waa timid Nabi Muusow, oo Masar waxaad ku timid calaa qadarin, mawcid iyo wakti, macnaa wakti ayaad ku timid Ilaahay uu qadaray. Yaa Muusa, Muusow, thuma ji'ta yaa Muusa calaa qadar, saasoo kale. Marka Muusow, qadar iyo wakti Ilaahay uu xadiday ayaad ku timid. Waa waktigaas la xadiday. Waa waxay? Waa goorma? Waa waktigii Nabi Muuse nabi laga dhigi lahaa oo loo soo waxyoon lahaa oo rasuul laga dhigi lahaa. Waktigaa markii la gaaray ayuu Masar yimid oo soo aaday. Wastanactuka linafsi, wastanactuka, waan kuu doortay Nabi Muusow, linafsii, naftaydaan kuu doortay. Nabi Muusow, waxaan kuu doortay inaan rasuul kaa dhigto oon kuu soo waxyoodo, taasaan kuu doortay. Wastanactuka, waan kuu doortay Nabi Muusow, linafsii, naftaydaan kuu doortayo, macnaha inaan rasuul kaa dhigo oon kuu soo waxyoodo oo Fircoon iyo meesha aan kuu diro, taasaan kuu doortay. Idhab, bax, anta adiga iyo wa akhuuka, walaalka oo Nabi Haaruun ah, labadiinaba baxa, biaayaatii, aayaadkayga la baxa, idinkoo aayaadkayga wata. Adiga iyo Haaruun baxa adigoo markaasi idinkoo aayaadkii iyo mucjizaadkii wata. Aayaadka la sheegaya waa maxay? Waa ushii marna mas noqonaysay, marna caadi ku noqonaysay, gacantii marna nalka oo kale u ifeysay, marna sideeda ku noqonaysay. Waa mucjizaadka. Marka aayaadka la sheegayo waa labadii aayadood ee Nabi Muuse la siiyey suuradda bilowgeeda aan kusoo marnay. Waa ushii marna mas noqonaysay, marna caadi kusoo noqonaysay, iyo gacantii Nabi Muuse oo marna, maxaa la yihahdaa, iftiin nal oo kale u ifeysay, marna sideeda kusoo noqonaysay. Marka aayaadka la sheegaya kuwaas weeyaan. Idhab, bax, anta adiga iyo wa akhuuka, walaalka oo Nabi Haaruuna, baxa, biaayaatii, aayaadkayga idinkoo wata, idinkoo aayaadkayga iyo mucjizadeedii wata baxa. Walaa taniya, hana ka daalina oo ha ka caajizina, fii dikrii, xusitaankayga, inaad aniga i xusaysaan ood ii tasbiixsanaysaan ood markaa igu mahadinaysaan, dikrigayga haka daalina oo haka go'ina. Walaa taniya, haka daalina oo haka daalina, macnaa haka caajizina, fii dikrii, xusitaankayga, inaad aniga i xusaysaan oo mar walba aniga aad i xusaysaan, taa haka daalina. Oo waxa weeyaan xaalad kastood ku sugan tihiin, si kastood tihiin, meel kastoo aad joogtaan, aniga xusitaankayga haka daalina. Idhabaa, baxa, ilaa Fircoona, Fircoon aada. Idhabaa, taga, ilaa Fircoona, Fircoon u taga. Idhabaa, taga, ilaa Fircoona, Fircoon u taga. Inahu Fircoon dagaa, wuu qooqay. Fircoon aada, Fircoon wuu qooqaye, ilaahnimuu sheegtayo. Anaa rabbukum alaclaa uu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, saasuu yidhi. Orda Fircoon u taga. Idhabaa, taga, ilaa Fircoona, Fircoon u taga. Inahu Fircoon dagaa, wuu qooqay oo waa xadgudbay. Orda, ilaahnimuuba sheegtay. Faquulaa, waxaad u tiraahdaan, lahu Fircoon, qowlan, hadal, layinan, oo dabacsan, hadal dabacsan oo macaan ku waaniya. Qofku markaad waaninayso, waxa weye haddaad hadal qallafsan oo aad adag aad kula hadasho, waxa weeyaan waa, maxaa la yidhahdaa, waxaa laga yaabaa xaqii inuu ka cararo. Marka Fircoon oo Ilaahay uu og yahay inuusan soo islaamaynin, diinna uusan soo raacaynin, allana uusan rumaynaynin, haddana waxaa la leeyahay hadal dabacsan kula hadla. Nin dadkii hore ka mid ah oo, maxaa la yidhahda, nin baa u yimid, marka wuu waaninayay ninka. Qofka waxbuu sameeyey, ninka hadalkii buu ku adkeeyey. Wuxuu yidhi saan waay saan. Markaasuu yidhi, adiga waaninaya Nabi Muuse kama fadli badnid, anigana Fircoon kama oo Fircoon darajadiisa ma gaarin. Ilaahay asagoo og Nabi Muuse, macnaa Ilaahay asagoo og Fircoon inuusan soo islaamaynin, haddana Nabi Muuse iyo Haaruun waxaa la yidhi waxa waye hadal dabacsan kula hadla. Marka Qofka markaa wax u sheegayso oad waaninayso inaad macnaa hadal dabacsan oo markaa uu qofkii soo jiidanaya inaad kula hadasho. Marka waxaa la yidhi faquula, waxaad ku tirahdaan lahu Fircoon qowlan hadal layinan oo dabacsan oo macaan oo markaasi fiican kula hadla, oo hadalkaa ku adkaynina, ilaahnimaad sheegatay kanaa samaysa waxa hadhiina, canaan iyo markaa marka horeba kala duldhicina. Lacalahu waxaa la arkaa Fircoon yatadakaru inuu waane qaato oo yakshaa inuu cabsado. Marka saa markaad ula hadashaan Fircoon waxaa laga yaabaa inuu waane qaato ama inuu baqo cadaabka Ilaahay ka baqo oo wixii uu kasoo noqdo. Lacalahu markaa waxaa la arkaa Fircoon yatadakaru inuu waane qaato ow yakhsha amaba inuu boqo. Markii sidaa la yidhi, qaalaha waxay yidhaahdeen, waa Nabi Muuse iyo Fircoon, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeenow, inanaa annaga nakhaafu waxaan ka baqaynaa an yafruda calaynaa, oo haddii Fircoon aan aadno oo islaamnimadii iyo wixii aan ugu yeerno, waxaan ka baqaynaa an yafruda inuu ku xadgudbo calaynaa dusheena, inuu nagu soo xadgudbo ayaan ka baqaynaa. Marka faradka waxa weeye waxa degdegsiye loo sameeyo oo qofka maxaa la yidhahdaa, macnaa waxaa maqlaysaa saaruuq fardu sawd ama saariiq daa'iratu fardu sawd, macnaha waa dayuuradaha ama sawaariiqa codkooda ka dheereeya. Marka fard waxaa loola jeedaa macnaa degdegsiinyo, inuu nagu soo degdego oo nagu soo xadgudbo, marka oo nagu soo degdego oona ciqaabo. Waxay yidhaahdeen qaalaha, waxay yidhahdeen: rabbanaa, rabbigeena, inanaa annaga nakhaafu waxaan ka baqaynaa an yafruda inuu kusoo degdego oo kusoo xadgudbo calaynaa dusheena, ow ama yadqaa inuu nagu qooqo nagu kibro oo markaasi maxaa la yidhahdaa intuu xadka ka tallaabo waxyaala markaa xadka ka baxsan uu nagu sameeyo, taasaan ka baqaynaa haddaan u tagno. Qaala markaa Alle wuxuu yidhi: laa takhaafa, ha baqina, waxba ha ka baqina, inanii aniga macakumaa maciinaan ahaaday, anaa idinla jira, asmacu waan maqlayaa, wa araa waan arkayaa. Waxa weeyaan waan idiin jeedaa Fircoon wuxuu samaynayo, waan maqlayaa waana u jeedaa. Marka waxa weeyaan Fircoon waxa uu idinkugu jawaabayo, jawaabaha uu idin siinayo waan maqlayaa, waa la socdaa. Wuxuu idinku jawaabo anigaa la socda, wuxuu idinku uu samaynayana waan arkayaa. Marka waxba ha baqina, waa la socdaa Fircoon oo hadduu wax idinku sameeyo anaa markaa idin garab taagan. Qaala Alle wuxuu yidhi: laa takhaafa, ha cabsanina, inanii aniga oo Alla ah ayaa macakumaa maciina ah oo idinla jira oo idin garab taagan. Asmacu waan maqlayaa Fircoon waxa uu idinku jawaabayo, jawaabihiisa waan maqlayaa, wa araa waan arkayaa waxa uu samaynayo. Marka Nabi Muuse iyo walaalkiis oo Nabi Haaruuna markii ay degeen oo qalbigii Alle uu dejiyey, waa soo baxeen, Fircoon bay soo aadeen. Marka waa marka hawshoodii marka ay gudanayaan. Fa'tiyaahu, weli amarkii baa socda oo Alle markaa uu siinayay Fircoon iyo maxaan dhihi lahaa Nabi Muuse iyo walaalkiis, awaamiirtii Alle uu siinayay. Fa'tiyaahu u taga baa layidhi. Fa'tiyaahu u taga Fircoon, damiirka waa Fircoon. Fa'tiyaahu u taga Fircoon u taga. Faquulaa markaa waxaad ku tidhaahdaan: innaa anaga rasuula rabbika, laba rasuul oo rabbigaaga uu soo diray baa nahay, saa ku dhaha. Marka rabbika waxaa loo leeyahay, waxaa Fircoon la tusayaa inuusan asaga rabbi ahayn, ee anaa rabbukum alaclaa sooma dhihin. Marka waxaa loo muujinayaa in rasuul rabbi uusan ahaynoo rabbi asaga markaa bini aadan uu yahay, awooddaas darajadaasna uusan gaarsiisnayn. Marka waxa ay yidhaahdeen faquulaa fa'tiyaahu u taga Fircoon u taga, faquulaa waxaad ku tiraahdaan: inna annaga rasuula rabbika, rabbigaaga labadii rasuul uu soo diray ayaa nahay, laba rasuul oo rabbigaaga xaggiisa ka socda ayaa nahay. Fa arsil dir oo nagu dar macnaa maceena dir bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ood gumaysi ku hayso, gumaysiga ka saaro nagu soo dar. Ilan reer Bani Israa'iil buu gumaysanayay Fircoon, Qibdi weeyaan, waa qoladan Masaarida hadda bay degan yihiin, Qibdiyiin baa la yihahdaa, waa kuwa Masiixiinta. Marka reer Bani Israa'iil ayay gumaysanayeen. Reer Bani Israa'iilna Masar waxay ku yimaadeen waagii Nabi Yuusuf ayay Masar yimaadeen, Suuratu Yuusuf aan kusoo marnay. Markaasay Masar soo degeen oo saasay Masar ku degeen Yahuudda.
Marka Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun waxay yidhaahdeen: fa arsil, dir oo nagu dar, macanaa, maceena dir, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Israa'iil waxaan waa Nabi Yacquub magaciisa, Bani Yacquub saas oo kale waa Bani Israa'iil. Marka Israa'iil waa Cabdullaahi oo kale ay ka dhigan tahay. Walaa tucadibhum, ha cadaabin, ha gumaysanin macnaha. Walaa tucadibhum, ha gumaysanin oo ha cadaabin. Way wuu gumaysan jiray waxyaalaha waaweyn, hataa waxaa la yidhahdaa ahraamtan iyo waxaan iyo isagaa iyagaa u dhiseen. Macnaha wuu gumaysan jiray haweenkooda iyo raggooda iyo addoomay ahaayeen, waa la gumaysan jiray. Marka walaa tucadibhum, ha cadaabin oo ha gumaysanin oo gumaysiga ka saar. Qad ji'naaka, waxaanu kula nimid, qad xaqiiqee ji'naaka, waxaanu kula nimid, Fircoonow, biaayatin, mucjizo oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay. Mucjizaanu kula nimid oo nabinimadeena inaan run sheegayna kutusaysa. Qad ji'naaka, waxaanu kula nimid, biaayatin, mucjizo oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay. Wasalaamu, nabadgelyana, calaa man, qof dushiisa ha ahaato, ittabaca, raacay, alhudaa, hanuunka. Nabadgelyo cadaabka Ilaahay laga magangalana waxaa mutaystay qofkii Ilaahay hanuunkiisa raaca. Wasalaamu, nabadgelyo cadaabka Ilaahay laga nabadgalo, calaa man, qof dushiisa ha ahaato, ittabaca, raacay, alhudaa, hanuunka raacay oo xaqa raacay, qofkaasi nabadgelyo dushiisa ha ahaato. Marka markay saa ku yidhaahdeen, weli hadalkoodii ay sii wataan. Innaa annaga qad uuxiya, waxaa loo soo waxyooday, ilaynaa, xaggeena, ana alcadaaba, cadaabka Alle, calaa man, qof dushiisa inuu ahaaday, kadaba, beeniyey, watawallaa, jeestay. Cadaabka Ilaahay wuxuu ku dhacayaa qofkii Alle beeniya, xaqana ka jeesta. Innaa annaga qad uuxiya, waxaa loo soo waxyooday oo Ilaahay uu u soo waxyooday, ilaynaa, xaggeena, ana alcadaaba, cadaabka, calaa man, qof dushiisa inuu ahaaday oo la cadaabayo, qofkaasoo kadaba, beeniyey, watawallaa, jeestay, xaqa ka jeestay. Markii intaa dooda ay macnaa saas dhaha oo maxaa la yidhahdaa, marka intaasaa lasoo amray. Marka intaa markii Ilaahay uu soo amray Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, way soo baxeen, Fircoonay u yimaadeen, wixii arrintii bay u sheegeen. Markii arrintii ay u sheegeen, Fircoon markaa su-aaluu soo jeediyey. Su-aalahaas su-aalo badan ay isdhaafsadeen, su-aalaha qaarkood iyagoo faahfaahsan Suuratu Shucaraa baa Ilaahay ku sheegayaa, oo meeshaa su-aalaha ay isku dhaafsadeen, su-aalihii ay isdhaafsadeen Fircoon iyo Nabi Muuse qaarkood waxa weeyaan Suuratu Shucaraa baa Ilaahay ku sheegay. Suuratu Shucaraa iyo suuratul maxaa la yihahdaa Qasas iyo qisadaha oo faahfaahsan ayay ka hadlayaan. Marka qaala Fircoon wuxuu yidhi: faman rabbukumaa, rabbigiina waa kuma, yaa Muusa, Muusow? Muusow, rabbi baana soo diray baad leedahay, rabbigiina waa kuma? Horta ii sheega, ibara, maba aqaane. Rabbiga aad sheegaysaan maba garanaye, rabbigiina waa kuma? Ii sheega. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: faman rabbukumaa, rabbigiina waa kuma, yaa Muusa, Muusow, rabbigiina waa kuma? Qaala markaa Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbunaa, rabbigeena, alladii, kii weeyaan, acdaa, siiyey, kulla shayin, shay kastaba, khalqahu, abuuritaankiisa. Ilaahay waa kan shay kastaba asaga abuuray oo thuma intaa dabadeedna haddaa hanuuniyey, shay walba wixii anfacaya ku hanuuniyey. Rabbunaa, rabbigeena, alladii, kii weeyaan, acdaa, siiyey, kulla shayin, shay kastaba, khalqahu, abuuritaankiisa siiyey, oo shay walbaba sidii markaa Ilaahay uu ugu talagalay Ilaahay uu abuuray, bini aadamkii, xayawaankii, wax walbaba. Thuma intaa dabadeed markuu shaygii abuurayna, haddaa Ilaahay hanuuniyo, shay walba waxaa lagu hanuuniyey wixii maslaxadiisa ay ku jirto. Xayawaankii, bini aadamkii, wax walba waxa weeyaan wixii maslaxadiisa ay ku jirto baa Ilaahay ku hanuuniyey. Marka waxay yidhaahdeen Ilaahay waa kan wax walba abuuray, isla markaana wax walba uu abuuray ku ilhaamiyey oo tusiyey waxa ama ku hanuuniyey waxa maslaxadiisa ay ku jirto. Intaa markuu yidhi oo Nabi Muuse sidaa uu ku jawaabay, Fircoon waa hadlay. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: famaa baalu lquruuni uulaa, ummadihii hore xaaladooda bal ka waran. Famaa xaalu, baalu macnaa xaal bay ka dhigan tahay. Famaa xaalu lquruuni aluulaa, saas oo kale weyaan, ummadihii naga horreeyey bal xaaladooda iga warbixiya. Ummadihii naga horreeyey aawe? Lama soo bixinin, qubuurta lagama soo saarin, lalama xisaabtamin. Haddii waxa aad sheegaysaan xaq ay yihiin, aawe ummadihii iga horreeyey? Xaggee aadeen?
Dadkii naga horreeyey aawe? Marka markii Nabi Muuse uu yidhi Ilaahay waa kan wax walba abuuray, arsaaqaya, haddana wax walba ay ku hanuuniyey ama ku ilhaamiyey waxa uu u baahan yahay. Fircoon markaa xujo kale uu keeno, wuxuu yidhi bal ummadihii kale iiga waran, ummadihii kale aaway, xaggee ka baxeen, lama soo bixinin, lalama xisaabtamin, aaway? Qaala Fircoon wuxuu yidhi famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii naga horreeyey xaaladoodii bal maxay ahaatay, maxay ahaatay, bal iiga waran. Qaala markaa Nabi Muuse wuxuu yidhi cilmuhaa, ummadahaas naga horreeya ogaalkooda, cinda Rabbii, rabbigayga agtiisay ahaadeen, Ilaahay baa ku cilmile oo ka warhaya. Fii kitaabin, ogaalkooda fii kitaabin, kitaab buu ahaaday, macnaha waxay ku qoran yihiin waxa ummadahaas naga horreeyay oo dhan kitaab bay ku qoran yihiin. Kitaabka waxa weeyaan lawxul maxfuudka ayuu ula jeedaa. Wuxuu yidhi marka qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi cilmuhaa, ummadihii naga horeeyay cilmigooda iyo ogaalkooda, cinda Rabbii, rabbigayga agtiisay ahaadeen, Ilaahay baa og oo ka warhaya oo cilmigooda Ilaahay agtiisuu ahaaday. Ka bedel fii kitaabin, kitaab dhexdiisa bay ahaadeen oy ku qoran yihiin, kitaab bay ku qoran yihiin. Kitaabka marka waxaa loola jeedaa waa lawxul maxfuudka, kitaabkaasoo laa yadilu, ama Ilaahay dheh, damiirka Ilaahay u celi, laa yadilu laa yadilu Rabbii walaa yansaa, laa yadilu Rabbii walaa yansaa, macnaa laa yadilu Rabbii, rabbigaygu ma qaldamo oo wax macnaa ma khaldo, walaa yansaa, waxna ma iloobo. Ilaahay ama rabbigayga waxna ma qaldo, waxna ma iloobo. Laa yadilu ma lumo rabbigayga oo macnaa laa yadilu Rabbii, rabbigayga ma lumo oo ma khaldamo weeyaan ama ma gefo. Walaa yansaa, waxna ma iloobo, Ilaahay waxna ma iloobo mana qaldamo. Markii intaa uu yidhi Nabi Muuse, hadalka wuu sii wado, wuxuu ku sii daray waxyaala muujinaya Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa. Alladii allahaasoo, alladii allahaasoo ama huwa Ilaahay alladii kii weeyaan jacala ka yeelay lakum idinka alarda dhulka mahdan gogol. Ilaahay waa kan dhulka gogol oo kale idinkaga dhigay. Alladii allahaasoo ama huwa waxaa tirahdaba alladii midka weeyaan jacala idinkaga yeelay lakum idinka alarda dhulka mahdan gogol oo kale, oo wasalaka idin marsiiyey lakum idinka fiiha dhulka dhexdiisana subulan wadooyin. Wasalaka macnaha idinkaga yeelay dheh, wasalaka idinkaga yeelay lakum idinka fiiha arlada dhexdeedana subulan wadooyin aad martaan. Salaka waa meeshii la maro oo macnaha dadku ay marayaan. Marka wasalaka lakum, wasalaka wuxuu idinkaga yeelay ama wuxuu idinka marsiiyey lakum idinka fiiha subulan wadooyin, wadooyin aad martaan ood ku socotaan. Wasalaka wuxuu idinkaga yeelay alla lakum idinka fiiha arlada dhexdeeda subulan wadooyin aad martaan. Wa anzala wuxuu idinkaga soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa-an biyuu idinkaga soo dejiyey. Fa akhrajnaa waxaanu kusoo bixinay bihi biyahaasi aswaajan noocyo kala duwan, aswaajan noocyo oo min nabaatin shataa, nabaad kala duwana. Aswaajan noocyo ayaanu kusoo saarnay biyahaasi oo min nabaatin shataa, nabaad kala duwana. Nabaad waa waxa xoolaha ay cunaan, wixii la cuno, Soomaalidu nabaad ay dhahdaan maleyna. Fa akhrajnaa waxaana idinkugu soo saarnay bihi biyahaasi aan cirka kasoo dejinay aswaajan noocyo kala noocyo oo noocyadaasoo min nabaatin nabaad xaggiisa ka ahaaday shataa oo kala duwan. Nabaad marka nabaad waxay xoolaha ay cunaan, hadda waxaa un loola jeedaa geedaha dhulka kasoo baxaya waa kala duwan yihiin, waxa weeyaan midba nooc weeyaan. Waxaasoo dhan biyahaas keliya kusoo wada baxeen. Kuluu cuna, kuluu cuna nabaadkaasi, warcow daajiya, ancaamakum xoolihiinada daajiya oo ha cuneen oo ha daaqeen. Macnaha kuluu cuna, warcow daajiya oo ha daaqeen, ancaamakum xoolihiinana daajiya, idinkana cuna waxa weeyaan xoolihiinana ha daaqeen oo markaa coos oo daaqsin ahaan ha u cuneen. Ina fi dalika kaa aan soo sheegnay la aayaatin aayaad baa ugu sugan. Ina fi dalika kaa aan soo sheegnay awoodda waxyaalaha aan kasoo hadalnay oo Ilaahay awooddiisa la aayaatin calaamado ayaa ugu sugan Ilaahay awooddiisa muujinaya, liulinuhaa, kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Minhaa dhulka xaggiisa ayaan khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiiha dhulka xaggiisa dhexdiisa ayaan nuciidukum idinku celinaynaa. Minhaa dhulka xaggiisa ayaanu khalaqnaakum idinka abuurnay, waa Nebi Aadan ciiddaasa laga abuuray. Wa fiiha dhulka dhexdiisa ayaan nuciidukum idinku celinaynaa, waa markaad dhimataan qabriga dhulkaa laidinku celinayaa. Wa minhaa dhulka xaggiisa ayaanu nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa, mar labaad ama mar kale, waa qiyaamihii oo qabriga laga soo baxayay. Wa minhaa dhulka xaggiisa ayaanu nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan ukhraa, mar kale ama mar labaad, oo markii dadka lala xisaabtamayo qiyaamaha la gaaro. Intaas markaa Nabi Muuse iyo Fircoon hadaladaa markay dhex mareen kadib waa la ballamaya, waxbaa lagu muddaa la qabsanayaa. Marka duruusteena dambey noqon doonaan meesha anoo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.